Bismi illah walxamdu lilah wsala allahuma cala sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabih wman dacaa bidacwatihi wasaara cala nahji ila yowmi addiin, wabacd. Ikhwaanii waaxibaa'i fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mid iyada waxaan kaga jawaabayaa su-aal shalay lay weydiiyey oo ku saabsanayd Quraysh ma waxay wateen 200 oo faras mise 100 faras bay wateen? Quraysh 200 oo faras ayay wateen, sidaynu inagu musaabaqadan aynu ku qabannay, waana sidii aan ku xifdiyey 34 sannadood ka hor. Wa ficlan kitaabka inta badan aynu akhrino ee Alraxiiqu Almakhtuum ee qoray inuu 100 faras yahay lamaba soo saarin wakhtigaasi aanu ku xifdinay sidaasi 200 ee faras. Sidaa waxaa runtii ayiday alimaam Ibnu Kasiir fii kitaabihi Albidaaya walnihaaya. Waxaa runtii ayiday 200 oo faras Maxamed Maxamuud Assalaabi oo Asiira Annabawiya runtii qoray. Waxaa ayiday baxsun min alculamaa, in ka badan 100 caalim, kitaabka loo yaqaano Alriyaad Annadira fii akhlaaqi arasuul sala allahu calayhi wasalam, oo in ka badan culummo dakaatirii ay qoreen, oo in ka badan 10 ay iskugu tegeen siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan a'imo badan baa qabta in 100 ay ahaayeen, laakiin innagu sidaasi ayaynu u dhignay. Waxaynu ka hadli doonnaa maanta khasawaadkiibaa si googoosa intooda waaweyn aynu uga hadli doonnaa. Khaswatu Uxud, waxaynu ka soo baxnay dagaalkii Beder oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku guulaystay isagoo watay 300 iyo dhowr iyo toban saxaabi, isla markaa 14 saxaabi ay ka istishhaadeen, 70 Quraysh ka mida lagu dilay dagaalkaasi, 70 ka midana la qabtay. Isla markaasi Quraysh guri ka mida oo guryaheeda ka mida oo aan qof laga dilin muhiimi aanu jirin. Walidaalika waxa weeye waxay ku noqotay reer Maka oo runtii Qurayshi ay wakhtigaasi deganaayeen arrin aada iyo aada u adag ayay ku noqotay qadiyaddaasi. Walidaalika waxay aada iyo aada u jeclaayeen in la helo dagaal kale oo ay la galaan muslimiinta, oo calalaqal ay ku soo ceshadaan haybadoodii amaba ay khasaaro ku gaadhsiiyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maki waxay go'aan ku qaadatay hantidii aynu ka soo sheekaynay ee 1000-ka awr ahayd ee wax walba ay saarnaayeen inaan la taaban. Sidaa runtii waxaa go'aamiyey hoggaankii sare ee wakhtigaa u hadhay, oo uu ka mid ahaa ninka loo yaqaano Abaa Sufyaan bin Xarb, uu ka mid ahaa ninka loo yaqaano Safwaan bin Umaya, uu ka mid ahaa ninka loo yaqaano Cikrama bin Abi Jahl, uu ka mid ahaa Khaalid bin Waliid bin Muqiira. Wa ficlan nindoorkoodii ayaa waxay go'aansadeen in hantidaasi meel la dhigo oo lagula dagaal galo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Siday u dhammaystirnayd ayaa meel la dhigay. Waxaa runtii intaa wehelisay in la yidhi qof walba wixii uu ku soo kordhin karo si aynu dagaal rogaal celina u samayno ha la sameeyo. Wa ficlan sidaasay sameeyeen. Waxaa kaloo ay la hadleen qabaa'ilkii ay xidhiidhka badan lahaayeen ee runtii yacni qabaa'ilul axaabiish oo kale. Waadi baa jiray, Waadi Alxabash la odhan jiray, oo Maka agmari jiray, oo qabaa'il badani ay dhinac deganaayeen. Qabaa'ilkaasoo dhanna waa ay runtii la hadleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hadlay arrintaasi Qurayshi ay go'aansatay. Waxaanuu yidhi: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha huma takunu calayhim xasratan huma yuqlabuun. Kuwii gaaloobay maalkooda ayay bixinayaan si ay ugu oodaan jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Way bixin doonaan baa Ilaahay yidhi. Dabeeto waxa ay korkooda ku noqon doontaa murugo, waana laga guulaysan doonaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratul Anfaal waxaa Ilaahay Qur-aanka ugu xusay markii ay ku heshiiyeen lacagta in meel la dhigo, weliba wax badan oo kalena lagu daro. Waxaa xusid mudan Safwaan binu Umaya ayaa ninka loo yaqaano Abaa Cisata Ashaacir, oo ficlan waa dadkii Beder lagu qabtay, nin gabayaayo buu ahaa. Dadka suugaanta iyo gabayadu qiimo weyn bay ku lahaayeen mujtamacii Carbeed, leanna waxaa aada iyo aada loo eegi jiray afka Carbeed ee asalka ah. Walidaalika baa Ilaahay Qur-aanka ummad waliba waxa ay jeceshahay baa Ilaahay ku soo dejin jiray wax cajsi geliya. Sidaa darteed baa Qur-aanka loogu soo dejiyey. Halka Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam wakhtigaasi wakhtiyadoodii suxarada ama kuwa sixirka ayaa awood lahaa, markaasaa Ilaahay mucjisaad sixirkii ka yaabgeliya Alla ku keenay. Ninkaa loo yaqaano Abaa Cisata Ashaacir wa ficlan waa dadkii la qabtay dagaalkii Beder. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam maadaama uu ka mid yahay acyaantii ummadda, dadka suugaanta lihi waxay ka mid yihiin acyaanta ummadda, wakhti walba waa dadka dadka la hadla. Ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adiga waan ku sii daayey, Ilaahay dartii baanu kuu sii daynay, laakiin heshiiskiinu waxa weeye inaanad dagaal la gelin muslimiinta, isla markaa aanad collaysan, haddaanad islaamayn danahaaga qabso. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Islaamku waa diinta keliya ee xorta ah ee qofka aan lagu qasbin inuu islaamo. Laa ikraaha fi ddiin. Qofka diintaa loo bandhigaa, waxaa la leeyahay diintaada iska hayso, laakiin islaamku dhakada ha kaa xukumo. Halka maanta milyaaraad lacag aan la tiro lahayn bay ku bixiyaan dowladaha christianitiga ee maanta dunida hogaamiya in muslimiinta diintooda laga saaro. Oo dadka mubashiriinta ah haddaynu mar ka warramano ee diinta christianitiga fidiya iyo lacagta lagu bixiyo iyo kiniisadaha waxaa ka shaqeeya iyo inta hay-adood ee United Nationska hoos yimaadee haddana ka shaqeeya christianitigu, laa cadada walaa xasr. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu odhan ninkaasi islaam oo qasab ku islaam. Wuxuu yidhi: xor baa tahay, nin gabayaayaa tahay, waanu ku sii daynay, laakiin colaadii nagama dhexaysa. Heshiiskaasay kala saxeexday. Ninka loo yaqaano Safwaan bin Umaya oo ficlan aabbihii baa la dilay, walaalkiina waa la dilay, sidii aynu dagaalkii Beder kaga warrannay. Maalqabeennadii Quraysheed iyo hoggaankoodiina wuu ka mid ahaa. Kolkii aabbihii dhintay isagaa meeshii soo galay. Lacag badan buu ugu ballanqaaday. Waxaanuu yidhi, waa nin aada gabayga ugu wanaagsan buu ahaa, ballankeennu waxa weeye inaad qabaa'ilka oo dhan kiciso si loola dagaalamo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan ninkaasi wuxuu rasuulku ka yeelo axdaasta dambe isagoo muslimiinta gacanta uu soo galay xagga dambaynu ugu tegi doonaa. Waxaa ka mid ahaa dadka ay doorteen ninka loo yaqaano Musaafix binu Cabdi Munaaf Aljumaxi, oo isaguna ka mid ahaa dadkii shucarada ee wakhtigaa jiray. Oo ficlan waxa weeye ista'jaruu cid wal oo ay is odhan karaan dagaalka way abaabuli karaanba way soo kiraysteen. Abaa Sufyaan binu Xarb oo markaa ka hadhay odayaashii dhammaantood waa tii Beder lagu dilay, inta maanta nool isaga ayaa hoggaankeeda ah. Awal wuxuu ahaa odayga shanaad, laakiin afartii ka waaweynaaba waxay ku dhinteen dagaalkii Beder. Walidaalika waxa weeye maanta isaga ayaa simaamka hayay. Marka Abu Sufyaan binu Xarb dagaaladii hore ee muslimiintu ay galeen baa wax badan looga tirinayay. Taa darteed waxa uu runtii qaatay colaad culus. Isla markaa waxa uu qabay Hinda bintu Cutba bintu Rubayc, Hinda bintu Cutba bintu Rubayca, oo Cutba binu Rubayca waa tii la dilay, oo ee adeerkeed baa la dilay, walaalkeedna waa lagu degay dagaalkii Beder. Hinda waxay ahayd runtii xaaskiisii, oo colaadda kale ee isagana uu hayay ee gaarka ahayd waxayd gurigiisiibaa dab ka oognaa, oo insha Allahu tacaala xagga dambe ayaa Hindo colaadeedii iyo Xamsa binu Cabdilmudallab iyo wixii la midka ahaa aynu ka sheegi doono. Quraysh waxalaaliya waxay isula hadheen ma ay jirto. 3000 oo dagaalyahan Oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin xula ayaa ay soo diyaariyeen, oo ay ku jiraan dadkii ay isbahaysiga wada lahaayeen ee qabaa'ilka Axaabiishta loo odhan jiray ay ka mid tahay. Waxyaalaha runtii layaabka lahaa waxaa ka mid ahaa, may dhici jirin Qurayshi inay dumarka haysato, laakiin dagaalka Uxud 15 dumara oo xula oo dumarka runtii u talin jiray Quraysh amaba ka soo jeeday guryaha culculus ama aftahanimo lagu yaqaanay, si ay u taxriidiyaan ragga ayaa insha Allahu tacaala ay ku darsadeen. Idan waxaa la leeyahay waxay wateen 200 oo faras, 700 oo runtii diric ayaa ka mid ahaa waxyaalihii runtii ay wateen. Macnaheedu waxa weeye wuxuu ahaa ciidan dhammaystiran oo aad iyo aad u xoog badan ayaa u ahaa. Waxaa ka mid ahaa hoggaanka guud oo loo dhiibay Abaa Sufyaan bin Xarb. Ciidanka fardaha waxaa hogaaminaya Khaalid bin Waliid bin Muqiira, waxaana u ahaa secretary ama ma garatay ku-xigeen u ahaa Cikrima bin Abi Jahl. Calanka waxaa loo dhiibay Bani Cabdidaar oo ficlan Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib bin Haashim bin Qusay, yacni odayga shanaad bay Bani Cabdidaar ay iskugu iman jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan calanka iyagaa Quraysh u qaadi jiray, reer Bani Cabdidaar qof ka mid ah ayaa loo dhiibay. Qurayshi iyadoo sidaa u diyaara ayay u baxeen xaggii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Madiina. Haddaynu in yar ka waranno sahankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkii loo ogaanayey wararkii cadowgii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Quraysheed, Cabaas bin Cabdilmudallib oo aynu sheegnay fii Beder dadkii lasoo qasbay inuu ka mid ahaa, isla markaa hoosta islaamnimada ka qarsanayey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hoosta kaga xidhnaa, ayaa qoraal aada iyo aada u ballaadhan u diyaariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maka iyo Madiine 500 oo kilomitir bay isu jiraan. Walidaalika waxa weeye qoraal ballaadhan markii uu diyaariyey ayaa uu nin u dhiibay, wuxuu yidhi: "Ha taabanin, waxaad u geysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gacanta ka geli." Qurayshi inta ay tahay waxay soo diyaarisay qaabka ay ugu talagaleen inay dagaalka ula galaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Masjidu Qubaa isaga oo jooga ayaa loo geeyey. Dabeete Ubaya binu Kacab oo runtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xufaaddii saxaabada ka mid ahaa, isla markaa saxaabadii waxna qori jirtay waxna akhriyi jirtay ka mid ahaa, ayuu u dhiibay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markuu u sheegay, rasuulku waxna muu akhriyi jirin, waxna muu qori jirin. Taasina waxay ahayd xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga jeeda, leanna Qur'aanku mucjis buu ahaa. Asaadiiru alawaliina iktatabahaa fahiya tumla bukratan wa asiila. Bal iyadoo Ilaahay uu ka dhigay mid aan waxna qorin waxna akhrin rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa haddana waxay yidhaahdeen asaadiiru alawaliina iktatabaha, waa beenihii hore ee la akhriyi jiray oo uu soo qorqoray oo uu soo malmaluuqay. Fa hiya tumlaa ilayhi bukratan wa asiila, gelin horiyo gelin dambaa loo yeedhiyaa bay yidhaahdeen, hadda iyagoo og inaanu rasuulku waxba qorin calayhi salaatu wasalaam. Maxaad u malaynaysaa hadduu rasuulku waxna qori lahaa waxna akhriyi lahaa oo Qur'aanka ay ku arki lahaayeen? Walidaalika xikmad Ilaahay bay ahayd. Almuhim, Ubaya binu Kacab ayaa u akhriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa wuxuu yidhi: "Cidna ha u sheegin." Waxyaalahay muslimiintu ku guulaysteen waxaa ka mid ahaa ee ay ku guulaysan jireen: istaciinuu calaa qadaaya xawaa'ijikum bilkitmaan fa ina kulla dii nicmatin xasuud. Arrimihiinna waxaa la kaashataan sir, waayo qof waloo nicmo la siiyey xaasid badanuu leeyahy. Walidaalika waxa weeye, maxaa maanta waddamada muslimiinta haysta? Waxalaaliya waxaa muslimiinta maanta u talinaya warka maanta ka soo baxa halka ugu dambaysa Israa'iil baa haysta, ama dee Maraykanka ah nimankaa dunida haysta, iyaga ayaa dhaatadooda oo dhan. Iminka subxaana Allah, waxaa lala yaabay berigii Ciraaq sidee yani nuclearkii Ciraaq loo garaacay. Yani su-aashaasaa la isweydiiyey. Sacuudi Arabia runtii ficlan diyaaradaha AWACS ka sheegi kara distance aynaan garan karayn marka Yacni bariga dhexo oo dhani ay wax ka soo dhaqaaqaan ayaa yaallay. Marka waxa la yidhi, maxay u ogaan waayeen? Yani ma garatay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, diyaaradihii Sacuudiga dee hantida intaa leeg lagu bixiyey. Waxaa la ogaaday nimanka dee hogaaminaya dhaatada u hayaabay inay yihiin niman runtii Maraykan iyo dee nimankaa dunida maanta haysta. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi Ubaya binu Kacab, warkaasi yaanu kaa bixin ilaa inta aynu la tashanayno hoggaanka guud ee saxaabada ee arrintaasi ay khusayso. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markiiba waxa uu qabtay shir deg dega oo la yskugu yeedhay saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Shirkaasi runtii waxa uu ahaa dee Qurayshoo soo diyaargarowday, hantida intaa leeg diyaarisay, sidee looga hortegaya ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sameeyey. Oo ficlan shirkaasi waxaa ka dhashay, ma Madiinaynu ka galnaa difaac oo nimankaasi ilan waxa weeye qof walba hubkiisii buu haystaaye iyagaa ku jabi doonay dadkii o dhan halkaa ay degan yihiin ee qof walba carruurtiisa iyo dumarkiisa iyo maalkiisa uu ku dagaalamayo, mise allahuma salli calaa sayidina Maxamedin toos baynu dagaalka u galnaayoo nimankaa waa bannaankaynu ugu baxna ayaa la isweydiiyey. Wa ficlan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayaadka qaarkood ay sheegayaan, wuxuu jeclaa in Madiine la joogo, waayo rasuulku wuu riyooday calayhi salaatu wasalaam, inkastoo ru'yadaasi wakhtigeeda aan la hubin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku riyooday isaga oo la gowracayo neef yacnii lo ah ayuu rasuulku ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Seeftiisii uu ku dagaalamayay oo dhaawac soo gaadhay ayuu ku riyooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isaga oo nebigu calayhi salaatu wasalaam dhufays adag galay ayuu ku riyooday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka ru'yadii markii uu fasiray wuxuu ogaaday neefkaa la gowracayo ee lo'dii inay tahay saxaabadiisa wanaagsan ee hoggaanka ah qeyb ka mid ah inay istishaadayaan. Isla markaasi seeftiisaa dhaawacu uu soo gaadhay rasuulku waxa uu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam ahlu beytkiisa khaaska ah nin qiimo leh inuu ka dhimanayo. Waxaa kaloo uu ku sawiray inuu meel dhufaysoo wanaagsan gelayo, Madiini inay nabadgelinayso rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxa weeye halkaa waxaa ka muuqatay rasuulku inuu leeyahay waar laynooma ogola inaynu baxne aynu halkaasi ku dagaalanno. Laakiin muslimiintii markii la rogrogay waxay go'aan ku qaateen runtii in dagaalkaasi la galo. Oo ficlan dadkii aada ugu ololeynayay waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi bin Ubaya binu Salool. A'immada muslimiintii waxay leeyiin ninkaasi nin munaafiq uu ahaa, munaafiqnimadiisa caddaystay kamay ahayn, laakiin wuxuu islahaa ha dagaal gelin, leanno Madiine dadkaa ku badan, bannaan marka la yskugu baxo ninkii dagaalamayay ninkii aan dagaalamayn waa la arkayaa. Marka wuxuu islahaa Madiine ha ku qarisa ayay culimmadu yidhaahdeen. Oo ficlan waxaabu jeclaa in Madiine lagu dagaalamo, dagaalkaasi aanu ka qayb gelin. Almuhim, saxaabadii ka qayb geli weyday dagaalkii Beder, ila dagaalkii Beder rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii doonow aynu israacno, kii doonowna iska joog, safar baanu jidgooye u gelaynaa. Iyagu kuwii hantida muslimiinta dhacay ee Maka joogee, marka ikhtiyaari bay ahayd. Walidaalik saxaabadii kadib dhacday oo abaalkii Ilaahay reer Beder ficlan waynu ognahay. Xaatib bin Abi Baltaca saxaabigaasi maalintii uu sirta fidiyey, innahu min ahli Badrin, waa reer Bederay iska daaya buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka reer Beder Qur-aanka in badan baa Ilaahay ku tilmaamay. Markaa saxaabadii kadib dhacday ayaa waxay aada u jeclaayeen in dagaal la galo si ay iyaguna abaalkii Beder oo kale ay u helaan. Almuhim, sidaasaa runtii loo batay. Waxaa ka mid ahaa saxaabadii taxriidka waday Xamse bin Cabdilmudallib, inkastoo uu ku jiray Xamse radia allahu canhu saxaabadii Beder ka qayb gashay, haddana wuxuu ahaa dadkii jeclaa in dagaalka dib loo galo oo lagu galo meel Madiine ka baxsan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii aada iyo aad ayaa uu runtii u taxriidiyey, ilaa xad runtii la yidhaahdo salaadii Jimce ayuu la sugay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku waaniyey in runtii jihaadku fadliga uu leeyahay iyo runtii haddii la sabro in abaal weyn la helayo ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam Uga warramay. Mar allaaliya markii salaaddii jimco laga baxay ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam gurigiisa uu tegey. Waxa uu soo diyaarsaday seeftiisii, waxa kaloo uu soo diyaarsaday laba diric. Markii hore diricunbuu rasuulku isticmaali jiray, laakiin laba ayuu iska dul xidhay. Waa qalabkii wakhtigaasi seefta iyo waranka iyo leebka celin jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo baxay ayaa saxaabadii ay yidhaahdeen, yaa rasuul Allah, malaha Sacad binu Mucaadiya ay ku yidhaahdeen, waanu ku dariiqnay nebi Allah, ee miyaad haddaad doonayso inaynu Madiine ku dagaal galno kula diyaar bannahay? Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maa yanbaqii linabiyin idaa labisa la'matahu wahiya dircu an yadacaha xataa yaxkuma allahu baynahu wa bayna caduwih. Nebi nebiyada ka midii hadduu dagaal u diyaargaroobo, diriciisana uu soo xidho, qalabkiisa uu dhammaystirto, uma ay habboona inuu dib u noqdo ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga iyo cadowgiisa uu kala saaro, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan rasuulku waxa uu muujinayay haddii uu jihaad u diyaargaroobo inaan dib loo noqonayn. Rasuulku saddex qaybood, saddex guuto, katiibad markaa waxa aynu odhan karno, ayuu u qaybiyey ciidankiisii. Muhaajiriinta yacni guutadooda waxaa hogaaminayey Muscab bin Cumayr Alcabdari, waa saxaabigii aynu ka sheekaynaynay dagaalkii Beder ee walaalkii markii lasoo qabtay aynu tilmaannay wixii uu ka yidhi. Guutana waxaa hogaaminayay ansaarta ka mida Usayd binu Xadiir. Guutada runtii Khasraj waxaa hogaaminayay Xabaab ibnulmundar. Maadaama ansaartu ay muslimiinta u badayiin, iyaga laba guuto ayuu ka dhigay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo labadii qabiile ee ugu waaweynaa ee Aws iyo Khasraj ayaa uu kala siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. 1000 yacni waxa weeye mujaahid oo saxaabada ka mida ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isu keenay. 100 diric ayay siteen, 50 faras ayay saxaabadu wateen. Riwaayaadka qaarkood baa le farasba may wadan, riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihin faras keliyay wateen. Laakiin runtii marka aada eegto dagaalkii Uxud iyo sida loo diyaargaroobay, waxay u badan tahay saxaabadu inay farda wateen, maadaama dagaalkii Bederba laba faras ay wateen. Almuhim, yani khilaafka siiradu yani meelaha qaarkood waa yani ishtibaak, isdhexgal baa ku jira oo muctabar badan ma aynu sii siinayno. Muhiimaddii waxa weye waa qadiyadda aynu uga jeedno un. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi bin Umu Maktuum buu kaga tegey inuu dadka sii tukiyo. Iyada laftigeeda waa mucjisa weeye, oo maalintii horena waynu xusnay islaamku siduu u daryeeli jiray dadka mucawiqiinta, yani qofka indhaha la ama dhagaha la, inuu hoggaanka sare saxaabada ku jiray oo culimmadii saxaabada ay ka mid ahaayeen oo rag la tilmaamo qiimala ay ka mid ahaayeen. Madiine oo dhan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa markii labaad ayuu kaga tegay Cabdilaahi bnu Umu Maktuum. Wuxuu uhi, magaaladii adiga ayaa sii tukanaya buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu runtii sidaasay u baxeen. Waxaa la yidhaha markii ay waxoogaa socdeen ayaa waxaa la tusay ciidan badan oo runtii nimankii Yahuudda ah ka mid ah. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa katiibad, yani koox aada u hubaysan. Nimankaasi maxay yihiin yaa rasuul Allah? Waa nimankii Yahuudda qayb ka mida oo doonayay inay inala dagaal galaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuhi, hal aslamuu, miyay islaameen oo ay yihiin dad muslimiina? Faqaaluu laa. Dabeetee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, anigu adeegsan maayo dad gaalay inay dagaalka ila galaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, halkooda ha iska joogaan buu yidhi. Wa ficlan iyada laftigeedu waad ogtiin maanta Ciraaq maxaa ka dhacay, subxaana Allah. Yaa u yeedhay Ciraaq u baaskareeyey la galo 27 milyan oo muslimiina, in ka badan 480 nuclear physicska bartay, scientistskii muslimiinta ee Bariga Dhexe ee ugu waaweyna ee nuclearka u samayn lahaa muslimiinta oo dhan, Israel baa kulaysay Ciraaq one by one. Ninbaa hoos baa loo dili jiray, ilaa waddanka gebigiisa waa la qabsado, fawdu ahay. Muhiimadda gebigiisuba waxayd in cilmigaa la baabi'iyo. Waxoogaa yaroo fara ku tirisoo waddamada jaarkaa u baxsaday mooyaane. Waxaana runtii sababteeda lahaa dalal badan oo muslimiina ayaa markii Ciraaq la gelayay jas waxa weeye ninkaas yaanu awoodaysanin oo suldadooda inay ilaashadaan darteed Ayaa waxay baaskareeyeen, xataa culummadii ay ku qasbeen, waa inaad qortaan in gaalada la isticmaali karo mararka qaarkood marka ay Sadaam Xuseen oo kale uu soo baxo. Maantana waynu arkaynaa wixii ka dhacay. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi, war kooxdaasi Yahuudda ah anigu adeegsan maayo, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaamaanay islaamin haynaga joogaan, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii baa uu ku baxay. Markii uu waxoogaa socday ayaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kala xulay ciidankiisii. Marka waxa la dhahay Cabdillaahi binu Cumar binu Khadaab rasuulku wuu reebay calayhi salaatu wasalaam da'yaraantiisa awgeed. Usaama binu Sayd rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu reebay da'yaraanta awgeed. Usayd binu Dahayr isagana wuu reebay. Zayd binu Saabit wuu reebay. Zayd binu Arqam wuu seebay. Caraabata binu Aws wuu reebay. Camar binu Xasam wuu reebay. Abu Saciidan Alkhudari waa uu reebay. Zayd binu Xaarisa Alansaari wuu reebay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sacad binu Xabba wuu reebay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkii yaryaraa maanta kuwan gaalada yidhaahdaan carruurta in dagaalka loo isticmaalay in la dhibo maaha. Jihaadkii ay iyagu naftooda ugu soo baxeen ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaama yacni da-doodii ay yar tahay, ayuu ka reebay rasuulku calayhi salaatu jihaadkii jannada lagu helay.